Ku bilowna ee Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday saldhig ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ka imaanaya magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegayay in Al-Shabaab weerar qaraxyo loo adeegsaday gawaari laga soo buuxiyey ay ku qaadeen saldhig ciidamada Uganda ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ay ku leeyihiin agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxyadan ayaa la sheegay in loo adeegsaday laba gaari oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo ay isticmaalayeen Al-Shabaab, islamarkaana lagu dhuftay laba qayb oo ka mid ah saldhigga ciidanka AMISOM ay ku leeyihiin magaalada Baraawe ee Shabeellaha Hoose. Dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Dalsan waxa ay sheegeen inay maqlayeen jug xooggan iyo sidoo kale qiiq cirka isku shareeray, waxaana ay sheegeen in kadib ay xigtay rasaas xooggan oo loo malaynayo inay rideen ciidanka AMISOM ee saldhigooda la weeraray. Qaraxyada oo ahaa laba ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray ciidamada AMISOM ee ku sugnaa saldhigga ay ku leeyihiin degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab oo war ka soo saaray weerarkan waxa ay sheegeen in iyagu ay laba gaari oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa ay ku dhufteen saldhigga ciidanka Uganda oo ay ku leeyihiin magaalada Baraawe, waxaana ay sheegeen in ay khasaare ay gaarsiiyeen sida ay hadalka u dhigeen. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si dhab ah u xaqiijin karta khasaaraha rasmiga ah ee gaaray ciidamada AMISOM ee la weeraray saldhigooda, laakiin waxaa la sheegay in ciidamada AMISOM dhankooda ay rideen rasaas culus kadib markii labada qarax ee gaadiidka loo adeegsaday saldhigooda ay ka dhaceen. Dhinaca kalena maamulka magaalada Baraawe oo aanu la xiriirnay si aanu wax uga weydiin arrintan ayaan inoo suurtagelin, iyagoo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamaduna ay sheegeen inay baaritaano ku socdaan weerarkan, ha yeeshee kadib ay soo xaqiijin doonaan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay kana hordhacaynin arrintan.
Wixii kusoo kordhana wararkeenna iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad dhegeystayaal ku maqli doontaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu markaasi ka hadlay bandowga dowladda Soomaaliya ay saartay magaalada Muqdisho xilli lagu jira bisha barakeysan ee Ramadaan. Warkaas waan kusoo laaban doonaa, balse wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadlay xarigga agaasimayaal loo xiray eedeymo la xiriira musuq maasuq. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta Dalsan ayaa waxa uu ka hadlay agaasimayaashaas la xiray, isagoo sheegay in baaritaanada iyo wax walba oo la xiriira xarigga agaasimayaashaas iyo eedeyntoodaba ay tahay wax u yaala laamaha cadaaladda iyo garsoorka ee Soomaaliya.
Anigu waxaan adoo ahaa waxa ama waa kaaga jawaabay su-aashaada. Anigu markaan ahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, waxaan ahay sidoo kale waxaan ku jiraa branchkaygan la yidhaahdo executive-ka oo fulinta, laanta fulinta. Dowladduna dee laanta fulinta keliya ma shaqeyso, laamo kalaa jira. Haddii anigu dembi aan banaanka ka galo, laan kala ay la xisaabtamaysa. Marka aan u dayno laamuhu inay shaqeeyaan, ila dowladnimadaan raadinaynaa taasaa mogta. Marka dowladnimadaan raadinayno, laan walba oo dowladda ka tirsan in hawsheeda ay qabsato, waxaynu banaan ka imanayaan oo gadaal dambe markii kolley ma umalaynayo in muddo maxaan idhaahday ay maqnaanayso. Wax waliba waxaan sugaynaa war maqan, maxaa la yidhi, cakaaro iman soo lama dhihin. Marka cakaaro aan kusii sugno Ilahay hadduu yidhaahdo.
Waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo la hadlayay Dalsan, islamarkaana ka warbixinaya agaasimayaal ka tirsanaa wasaaradda caafimaadka oo loo xiray eedeymo la xiriira musuq maasuq. Somaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqday in canshuur dhimis ay ku sameysay badeecadaha iyo sidoo kale raashinka noocyadiisa kala duwan ee kasoo dega dekedaha maamulkaasi. Wasiirka maaliyadda ee maamulka Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in 20% laga dhimay canshuuraha, waa canshuurta badeecadaha laga qaadi jiray iyo sidoo kale raashinka. Waxa uu sheegay in Qutul daruuriga ah ay muhiim ay tahay, maadaama caabuqa coronavirus dunida uu kala xiray, in markaasi canshuurta ay ka dhimaan dadka sababo la xiriira in ganacsatadu aanay maciishada aysan ku qaaliyeyn bulshada qaybaheeda kala duwan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in qalabka caafimaadka ee loogu talagalay coronavirus iyana qiimihiisa ah ama canshuur dhimista lagu sameeyey, sidaas darteedna ganacsatada uu faray in ay markaasi ay bulshada kaga iibiyaan qiimaha caadiga ee markii hore uu ahaan jiray.
Waxay dowladdu ay go'aansatay inay cashuurta laga qaado raashinka soo dega 20% ay hoos uga dhinto. Raashinkaasay ka mid yihiin daqiiqda, bariiska, saliidda, sonkorta iyo baastada. Waxay kaloo dowladdu samaysay sanduuq loogu talagalay in laga taakuleeyo dadka dhibaatada dhaqaale ka soo gaadhay xanuunkan. Sanduuqa waxay ku tala gashay inay ugu tabarucdo $1 milyan. Waxay kaloo dowladdu ay samaynaysaa sanduuq loogu talagalay isna in laga taakuleeyo ganacsatada yaryar ee ganacsigoodu kaga baaba'ay amba ka daciifay intii xanuunkanu weyna soo galay.
Wasiirka maaliyadda ee maamulka Somaliland Dr. Sacad Cali Shire ayuu ahaa. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo uu muddooyinkii dambe deegaanada maamulka Somaliland ay ka socdeen baaritaano lala markaasi la xiriira dad qaba caabuqa coronavirus oo markaasi calaamadaha iskaga shakiyay, islamarkaana baaritaano lagu sameeyey, inkasta oo dhowr kiis laga helay deegaanada maamulkaas.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa dhaliilay hanaanka bandowga magaalada Muqdisho ay u wajahday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed oo warbaahinta la hadlay xalay xilli dambe ayaa ka hadlay bandowgaas dowladda federaalku ay kusoo rogtay magaalada Muqdisho, oo uu sheegay in dowladdu aysan u marin hanaan saxa, islamarkaana u daneynaya dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada oo iyagu markaasi ku guda jira bil barakaysan.
Bandowga la kordhiyey oo runtii aan aaminsannahay inuu yahay culays magaalada horena u kala xireed, bandowga ka jiray, haddana saacada hore loo soo dhigay. Waxaa lasoo hormariyey hal saac, waxaa laga soo dhigay hal saac oo habeennimo, waxaana la filayay in la gaarsiiyo 9-ka ama la gaarsiiyo 3 saac habeennimo. Sababtuna waxa waaye dad badan oo aan suuragal u ahaan inay afar guryahooda ku samaystaan jira, duruuf kasta ha keento. Dadkii in laga hor istaaga marka inay afur helaan yaa ka dhalanaysa. Arrintaasu waa arrin runtii shacabka culays weyn ku ah. Sababtuna waxa waaye dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, gaar ahaan magaalada Muqdisho, noloshu waa adag tahay. Dadka inta ugu badan nolol maalmeedkooda waxaa laga yaabaa inaysan heli karin. Waxaa laga yaabaa inay ama qaraabo ama saaxiibo ay ku khasbanaadaan inay la soo afuraan. Marka in saacad lagu kordhiyo bishii naxariista iyo barakada, runtii arrintaas arrin fiican ma aha, waxayna ku tahay shacabka culays. Nuqdada labaadna waxay tahay dadka xogta waxaan haynaa dadka iyagoo jidka iska socda lugeyna inta la qabto in saldhigyada lagu xiro. Markaas saldhigyada laysku geeyo, mathalan 20 qof hal qol la wada geliyo. Taasna waxay kasoo horjeedaa mabda'i dadku inay kala fogaadaan.
Taliska qaybta booliiska ee gobolka Bari ee Puntland ayaa maanta dhismo waxa ay ku bilaabeen waddo laami ah oo dhowaanahanba ku go'day roobabkii ka da'ay gobolka Bari. Wadadan oo markaasi ka baxda magaalada Boosaaso ayaa ahayd marin muhiim ah, ha yeeshee waxaa waddada laamiga ah gooyay roobab mahiigaan oo daadad watay oo markaasi da'ay, islamarkaana sababay in wadooyinkaas shilal badan uu ka dhacay, islamarkaana ay qaarkood ay waxyeelo ay kasoo gaartay dad gaadiid saarnaa iyo sidoo kale badeecado kala duwan oo gaadiidku markii uu mari waayey qaybta waddadu ay ka go-an tahay in markaasi uu ku rogmado. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ee maamulka Puntland oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in ciidanku ay si gaara ay uga howlgalaan, islamarkaana ay ku guuleystaan in waddadaas buundada ah dib loo hagaajiyo.
Waxaan raacay meeshaan aan taagannahay, sida agaasimuu sheegay, waa buundadii shalay maadoorada aan samaynay teedii kale weeye. Iyaduna ciiris baa ku jirtay.
Waa tii aan samayn lahayn, waa dhammaystiray. Aad baan dowladda hoose ugu mahad celinayaa iyo tiimka uu agaasimo hogaaminayo. Xilliga aan ballannay iyo taymkii ka hor bay yimaadeen saaka xilligii loogu talagalay. Ciidamada waxaan leeyahay iyagana khayr badan baan u rajaynayaa. Ciidanka BMBF iyo boliiska dhammaantood waxaan leeyahay sida aad ugu shaqaynaysaan ummadda laba jabbaara, iyadoo ay Rabadaan tahay kowdiisii, iyadoo ay jimco tahay, inaysan shaqo ina ka baaqanayn, aynu ummadda u shaqaynayno kulligeen. Cid kastoo dowladda ka shaqaysa, dowlad hoose ha noqoto, mid sare ha noqoto, waxa weeye ciidamo ha noqoto, waxaa layna ka rabaa inaynu bulshadeenna u adeegno. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, siduu agaasimuhu sheegay, shirkaddii Abbal oo iyaduna cagafyada iyo qalabka qaybteed ku deeqday. Aad baan ugu mahad celinayaa dadkii iskarogooyinka lahaa oo iyaguna ay 100% ay u yimaadeen inay ka qayb qaataan oo noo yimi, oo iskarogooyinkii markii la joojiye la yidhi waddadaana laga shaqaynayaa. Iyagana waxaan leeyahay khayr Allah ini siiyo.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ee Puntland ayaa dhinaca kale waxa uu ugu baaqay shacabka inay kaalintooda ay ka qaataan dhismaha waddooyinka burbursan ee roobabku ay go'doomiyeen si markaasi isu socodka wadooyinku u sahlanaado.
Kooxo burcad South African ayaa lagu soo waramayaa inay dhaawaceen gabarh Soomaaliyeed oo ka mid ahayd dadka ku nool waddanka Koonfur Afrika. Gabadhan oo ka mid ahayd ganacsatada Soomaalida ee ku nool dalkaas ayaa la sheegay inay dhaawac u geysteen koox burcad Koonfur Afrikaana oo doonayay inay dhac u geystaan gabadhan oo markaasi ka mid ahayd dadka ku nool magaalo ka mid ah waddankaasi. Goobta falkan uu ka dhacay saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska ee waddanka Koonfur Afrika ayaa gaaray, waxaana ay markaasi sameeyeen howlgal aysan wax natiijaha ka soo bixin, waxaana maalmihii ugu dambeeyey waddanka Koonfur Afrika dhibaatooyin kala duwan ku wajahayay dadka Soomaalida, gaar ahaan ganacsatada goobaha ganacsi ku leh waddankaasi Koonfur Afrika. Soomaalida ayaa sheegay in booliiska Koonfur Afrika aysan qaadan kaalintii ay ku lahaayeen badbaadinta markaasi dadka muwaadiniinta Soomaalidu ay ka mid yihiin ee ku ganacsada gudaha waddankaasi.